Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal, isarag maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa lasoo gaara wakhtigan adahan oo kale awada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay. Warka eegan waxaa idinla socodsiin doona anigoo Afaar Cabdi. Qodobada wararkan deegaanka iyo dalka dibaddiisa idinka hayno ugu door karoona waxaa ka mid a shir ku saabsanaa sidii dowladda deegaanka Soomaalida looga hirgelin lahaa dallada ay ku midaysan yihiin aqoon-yahamiinta deegaanka ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Warkan idinka hayno dalka dibaddiisa, wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Eritrea iyo Ruushka ayaa yeeshay kulan ay kaga wada hadlayeen xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada wadan. Qodobadan iyo qodobo kale ay idinku daawan doontaan xilli tabinteenan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo isarag maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada war wixii deegaanka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Shir ku saabsanaa sidii dowladda deegaanka Soomaalida looga hirgelin lahaa dallada ay ku midaysan yihiin aqoon-yahamiinta deegaanka ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Maxamed Cabdiwahaab ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Shir ku saabsanaa sidii dowlad deegaanka Soomaalida looga hirgelin lahaa dallad ay ku midaysan yihiin waxgaradka iyo aqoon-yahaninta deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahaano iskood isku abaabulay. Haddaba duluucda kulankan oo ahayd sidii deegaanka Soomaalida looga aasaasi lahaa dallad ay ku bahoobeen dhammaan aqoon-yahaninta deegaanku ayaanu wax ka weydiinay qaar ka mid ah xubnihii kasoo qayb galay kulankan oo sheegay sababta loogu baahday aqoon-yahaano midaysan inay tahay nidaamkii looga samata bixi lahaa qabyaaladda iyo ninjeclaysiga.
Ujeeddada shirkani waxa weeyaan asaasidda dalladda aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida, taas oo maanta aan isugu nimid hoolkan hoteelkan Green Cafe aan isugu nimid 1da bisha Sebtembar inaan ku asaasno. Falanqayn fara badan oo aqoon-yahanku sameeyeen, waxaa horta lasoo dhigay presentation ay soo diyaariyeen guddiga qabanqaabadu. Guddiga qabanqaabadu markay presentationkoodii soo diyaariyeen iyo qaabkii uu soo socday maalmihii hore ee fikirka uu bislaanayey ee lasoo dhigay, aqoon-yahanku way ka doodeen. Markay aada uga doodeen, waxaa hadda soo baxay in la diyaariyo xeer hoosaadkiisii in la diyaariyo. Haddana si cad waxaa loogu dhawaaqay in la aas-aasay dalladda aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida, in la asaasay baa lagu dhawaaqay, xeer hoosaadna in loo diyaariyo, qaabdhismeedkiisii rasmiga ahaa ee caadiga ah in loo diyaariyo, kadibna in uu noqdo forum aqoon-yahanku ama intellectualka deegaanka Soomaalidu ay isugu yimaadaan oo ay fikirkooda ku soo gudbiyaan oo aan lug ku lahayn siyaasad lug ku lahayn.
Kolley ujeeddada shirkan raggii igu horreeyey way shanqariyeen. Waxaan isugu nimid bay ahayd rag aqoon-yahaniina oo ka dhashay deegaanka si ay u cabbiraan caqligooda iyo cilmigooda, islamarkaana ay u sameeyaan nidaamkii looga sabatabixi lahaa qabyaaladda iyo dhibaatada ka jirta deegaanka, loona midayn lahaa fikradaha aqoon-yahanka ee ku baahsan goobaha kala duwan, islamarkaana loo aas-aasi lahaa urur ama dallad aqoon-yahan oo ku midaysan hal fikrad oo ah in aan marnaba laga hadlin qabyaalad iyo diini iyo nin jeclaysitoona aan ahayn, ee lagu midoobo wadaniyad iyo isticgelin iyo isticmaalka professionalka qofku uu leeyahay oo loo adeegsado xagga horumarka.
Shirkan ay isugu yimaadeen aqoon-yahanka deegaanku waxaa laga yaabaa dad fara badan maskaxdooda ku jiray oo dadku tabayeen aqoon-yahanku inay ay dallad yeeshaan, isu yimaadaan, doorka kaga aadan deegaankooda iyo horumarintiisa inay ka qayb qaataan. Marka fikirkaasoo dad fara badan maskaxdooda ku jiray ayaa la isugu yimid. Ujeeddada guud ee marka shirku waxa weeye inuu deegaanka Soomaalida doorka ay ku leeyihiin aqoon-yahanku bannaanka lasoo dhigo, una qarsoonaanin dowladda hadday caawinayaan, hadday shacabka caawinayaan, sektarada oo dhan inay ka shaqeeyaan. Maxaa yeelay aqoon-yahanku waa cududda ugu muhiimsan ee ay dowlad ama degaan ama dad ay ku faani karaan. Marka dadka aqoon-yahankiihi inay doorka kaga aadan horumarka iyo maaragtay nabadgelyada ay ka qaataan ayaa la isugu yimid.
Ujeeddada shirkan wuxuu ahaa in la helo aqoon-yahan dowlad deegaanka Soomaalida Oo midaysan oo leh hal fikir, fikirkaas oo ah in bulshadan ay ku hagaan tubta toosan. Waxaa jirta in dalkan Itoobiya, gaar ahaan deegaankeena Soomaalida, ay isbedelo ka dhaceen, horaana ay dhibaatooyin badan u soo jireen. Aqoon-yahanku ma ahayn wax midaysan oo ka hadli kara dan umadeed siyaabo badan, sababo badan oo jira awgeed. Sidaa daraaddeed waxaan annagoo dhowr ah isku keennay in ay muhiim tahay in aqoon-yahanku isku yimaado, iyadoon la eegaynin qabiil, iyadoon la eegaynin gobol, iyadoon la eegaynin ninjeclaysi, la eegayo un yaa wax tari kara, aqoon leh, aqoontiisa ummadda ugu adeegi kara. Sidaa daraaddeed fikiradaasi waxaa ka dhashay in aanu maanta qabanno shirweynihii u horreeyey oo ay deegaanka dhammaantii ka kooban yihiin.
Aqoon-yahanku waa dadka looga baahan yahay cilmiga ay barteen iyo waxyaabaha experienciga ama khibradaha ay leeyihiin inay isku daraan, markaasay uga faa'iideeyaan bulshadooda. Marka aqoon-yahanku ahmiyaddaasuu leeyahay. Marka isutagoodan runtii waxaan u arkaa faa'iido badan inay bulshada u leedahay.
Waxay noqotay xaaladdan lagu jiro in shirka maaragtay deg deg loo qabto, aqoon-yahankana aqoontooda ay soo bandhigaan, dallad maaragtay midaysana ay samaystaan, si istaraatiijiyadii mustaqbalka deegaanka maaragtay dowladdan cusub lagu hagayo taladooda iyo fikirkooda ay u dhiibtaan oogana qayb qaataan. Marka waxaan u aragsanahay wakhtigii loo baahnaa inuu dhacay, natiijadiisa iyo midhihiisana insha Allahu aan rajaynhayo maalmaha soo socda in maaragtay wixii tala bixina, wixii go'aan qaadashaa inay ka qaybgeli doonaan, ummaddoodana tubta toosan iyo horumarka wanaagsan qaabkii cagta loogu saari lahaa ay ka qayb qaadan doonaan, roolkii iyo dowrkii loo baahnaa aqoon-yahankana inuu maanta taagan yahay.
Haddaba isku soo wada duubu, ahmiyadda ugu weyn ee kulankan ayaa ahaa sidii deegaanka Soomaalida Itoobiya looga hirgelin lahaa amaba looga aas-aasi lahaa dallad ay ku midaysan yihiin waxgaradka iyo aqoon-yahanka qaybihiisa kala duwan ee ku nool guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya, si meesha looga saaro ninjeclaysiga iyo qabyaaladda. Maxamed Cabdiwahaab iyo STV, bartamaha magaalada Jigjiga.
Kastamka canshuuraha ee Kaaraamardheh ee magaalada Jigjiga oo ka mid ah goobaha ay ka soo xoroodaan ilaha dakhliga deegaanka ayaa shaqadiisii u wada sidii loogu talagalay. Maxamed Cumar Ceelaabe iyo faahfaahinta warkan.
Maalmihaan soo dhaafnay ama toddobaadadii aan soo dhaafnay waxa ay soo tarayay xaaladda isocodka jidadka, gaadiidka iyo goobaha adeeg bixinta. Si haddaba aan ugu kurgalno xaaladda isocodka gaadiidka, waxaan booqannay kastamka Kaaramardha oo ka mid ah goobaha ay soo maraan gaadiidka ka yimaada deegaanada kale iyo gudaha deegaanka, islamarkaana kastamka bixiya adeegyada kala duwane kana soo xirooda ilaha dakhli ee deegaanku. Axmed Maxamuud Ibraahime oo sudubaridka kooxda qorshaynta ee deegaanka, waaxda qorshaynta miisaaniyadda iyo dabagalka ee xafiiska maaliyadda horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oon wax ka weydiinay xaaladda isku socodka gaadiidka iyo sida uu adeega u bixiyo kastamkani, ayaa sheegay in maalmihii dhibtale dhacdo keliya ay hakad yaro galeen isocodka jidadku, balse wixii ka dambeeyey si toos ah ugu shaqeeyo kastamku, islamarkaana gaadiidku sidii loogu talagalay ama sidii loo baahnaa ay u socdaan.
Hadda xaruntan aan ku sugannahay waa xarunta ururinta dakhliga ee Kaaramardha. Dhowr cisho kadib xaruntu waxa ay bilowday adeegii ururinta dakhliga iyo cashuuraha. Xaruntan ururinta dakhliga iyo cashuuraha Kaaramardha, waxyaabaha wax soo saarka lagu cashuuro waxaa ka mid ah noocyada kala duwan ee wax soo saarka beeraha. Sidoo kale waxaa lagu cashuuraa qaadka. Markaas dhowrkaa cisho kadib shaqadii ururinta dakhliga iyo cashuuruhu si toosa ayay u socotay una bilaabatay. Marka guud ahaan bulshada deegaanka waxaan u sheegaynaa in shaqadii aanu haynay inay sideedii u socoto, adeegiina aanu fulinayno.
Isku soo wadaduuba, rabshadii dhowaan dhacay ayaa ah kuwo laga soo kabsaday waqti xaadirkanna meelo badan oo magaalooyinka deegaanka ah ay sidii loogu talagalay ugu soo noqdeen isu socodka ganacsiga, adeeg bixinta iyo goobaha ganacsiga.
Qaar ka mida wadayaasha gaadiidka kala duwan ee magaalada Jigjiga ayaa cabasho ka muujiyey shidaal la-aan ka jirta qaar ka mida kaalmaha shidaalka ee magaalada Jigjiga. Maxamed Cabdiwahaab iyo faahfaahinta warkan.
Qaar ka mid ah dirawalinta gaadiidka kala duwan ee ka howlgala gudaha magaalada Jigjiga ayaa cabasho ka muujiyey shidaal la'aanta ka jirta qaar ka mid ah kaalimaha shidaalka ee magaalada Jigjiga, walow hal kaalin ah oo ku taala Jibriga ay saf dheer ugu jiraan bajaajyada iyo gawaadhida kaleba si ay shidaal uga helaan kaalintaasi. Haddaba mar aanu buuqanay kaalintan ayaanu mikrofoonka la dhex qaadnay bulshadii safka dheer ku jirtay.
Gaadhigan aan wadanaa waxaan nahay shaqaalaha jaamacadda, 9 gaari noo queue-ga soo galnay. I don't know, garan mayno, shidaal ma yaala laleeyahay magaalada. Marka maxaan ku dhahdaa, ilaa hadda waan ku jiraa, hadda waa 12-kii ku dhowdahay, saaka 9-kiina waan soo galnay.
Maxay tahay sababta shidaal la'aanta keentay?
Ma yaalla maxay baa laleeyahay, halkanna tanaa naloogu sheegay, marka tanaan queue ku jiraa, garan mayno wallaahi si ay tahay.
Magacaygu waa Suldaan Maxamed Cabdi Faarax. Waxaan ahay salaadiinta deegaanka, ma garanaysaa? Markaa maanta halkan waxaana keentay baahi shidaal. Shalay ilaa maanta wax shidaala maanu hayn. Dee bajaajtuna waa arkaysaan, waa 7000 bay maraysaa oo bajaaj. 7000 oo bajaaj kiyuugeeda ayaan lagaba dhammaanaynba. Markaa horta dee in dhowr kaalmood lagu kala iibiyo ayaa muhiim ahayd, ma garanaysaa?
Sababta kaliftay in shidaal la waayo maanta maxaa keenay? Sababtu maxay tahay?
Wallaahi adigu waa xagga, ma garanaysaa, batroolka. Naaftadii way taallaa ee waa xagga batroolka.
Sax, marka batroolka muu qaaliyoobay, ma muu dhammaaday, ma kaalmihii baa iibin la?
Muqaaloyoobin ee kaalmaha in gaara unbaa batroolka iibisaa.
Intii kale maxaa ku dhacay?
Inta kale weli kaalmaha qaar weli iyagoo iibinaya maanu.
Bilaa shidaal baan aad uga dhibanahay annagu, weliba khaasatan gawaadhida batroolku aad bay u dhiban yihin. Kaalmuhuna waxan way sameeyeen, iyagoo hayay xidhayaan kaalmaha kale, mid bay sii deynayaan. Waxaan ka codsanaya dowladda inay kaalmaha ku amarto in ay shidaalka batroolka kuwa haya dhammaan la wada sii daayo. Imanka kaalintan Jibriga basa magaalada la isugu wada keenay, kuwa kale iyagoo hayay kaskuu diidayaan, iyagoo hayay xidhanayaan, mana garanayna dhibaatada. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in kaalmaha batroolka iyo naaftadaba haya dhammaan la dabagalo, kaalmuhuna shidaalka ay ahayn dadku dadweynaha u hayaan, dadweynaha u sii daayaan.
Kaalmaha oo dhammi waa inay batroolka iibiyaan. Yaa dee naafta khaliyaan hayaa un waa inaanay la soo taagnaan dee. Wuu hawl badan yahay baalkan oo bajaajyadana dhib badan. Haddaba garatay. Markaa bajaajyadana ay u naceen, markaa kuwa nacayna in laydhaa keena oo aanay afartan kaalmood oo qura un batroolka iibin weeye ee ay mid weliba iibiso. Yaa afarta kaalmood ee iibiya waa Nile iyo Noog iyo tan Taaf iyo tan. Afartaa mooyaane meel kaloo baansiiyaallaa ma jirto. Markaa kuwa kale oo dhanna waa in la geeyo dee.
Waxaan u nimidnay baahida weyni waxa weeyaan baadrool la'aan oo laba cishana haysa. Sidaa darteed niyo inaan baadroolka naloo keenaan aad u jecleen. Maanta kaalin baanu iskugu wada nimid, wax alla wixii bajaaja magaalada joogta. Waa baadrool la'aan darteed.
Sababta maxaa keentay? Maxaa loo waayay batroolka? Sababta keentay maxay tahay?
Baadroolada inay kaalmaha kale ay kaydsanayaan oo ogaan u xidhanayaan in kale ma garanayno, laakiin baadrool la'aan awgeed baa iskugu nimidnay.
Sababtaan halkan u imid waxa weeyaan shidaal la'aan ka jirta magaalada darteed weeyaan. Kaalmahaasoo dhan waan soo wada marnay, wax kaalinoo furana tanaa jirta, tanna wax shidaal hagaagsanoo hadda ka haynaa ma jirto, ilaa saaka waanu taaganna.
Waxaan dawladda aad uga codsanaynaa ina baadroolka nalagaha qabtiro oo sidan si dhaantan loogu keeno.
Kaalmihii oo dhan waa la wada xidhay oo sabab lo in qiimo kordhin ay jirta in kala garan mayno, laakiin shidaal ma jiro un baana leeyahay.
Bulshada ku dhaqan santarka Kama Bokor ee degmada Daroor ayaa soo dhoweeyey isbeddelka ka hirgalay dalka iyo deegaankaba. Lumaan Cadde ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Kulan ballaadhan oo islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen bulshada qaybaheeda kala duwan, sida odayaasha, waxgaradka, hooyooyinka, dhallinyarada ee ku dhaqan santarka Kam Obokor ee degmada Daroor ee gobolkaasi Jarar, islamarkaana ay ku taageerayeen isbeddelka ka curtay dalkeenan Itoobiya iyo deegaanka, islamarkaana ay ku soo dhoweynayeen maamulka cusub ee deegaanka ayaa ka qabsoomay santarkaasi.
Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, ku soo dhowow dalkaaga, ku soo dhowow dadkaaga, ku soo dhowow cadaaladda. Waan kugu soo dhoweynaa, ku soo dhowow. Haddaanu nahay shanta santar ee degmada Daroor ee galbeedka, waxaanu kuu soo dhoweynaa si buuxda. Dhammaanba degmada Daroor waa kaa soo dhoweynayna.
Fariinta aan u dirayo xukuumadda cusub ama aan gaadhsiinaya waxa weeyaan, xukuumaddu maanta waxay abaaraysaa, ay sheegaysaa inuu waddanka ay hogaaminayaan aqoon-yahano. Aqoon-yahanada deegaanka jooga dhammaantood ha noqdaan kuwo wax ka bedelaya deegaanka. Waxaan doonaynaa ama aan diyaar u nahay haddaan nahay clusterka Abokor iyo shanta santar, afarta santar ee ku hareeraysan, inaanu diyaar u nahay aqoon ka faa'iidaysiga isbeddelka cusub ee ka hala qaaday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad odhanayaa ama aan leeyahay xukuumadda cusub waxa ay carabowday, ay ballan qaaday, ay taabatay cadaalad, sinaan iyo horumar intaba in ay u samayso dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ummadda ku dhaqan. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, in badan in badan ayay deegaankani sugayeen in ay helaan sinaan, cadaalad iyo horumar, iyagoo oo haysta awooddii dhammaystirnayd ee ay ku heli lahaayeen sinaan, cadaalad iyo horumar. Waxaan rajaynaynaa maanta inaan idinka helna cadaalad, sinaan iyo horumar ta ugu horreysa ah.
Waddadii ka soo baxaysay Qabri Bayax ee Wardheer tegaysay ee 15-ka sannadaanu sugayno, weli waa sugaynaa, ee laamayda ahayd ee serfigeeda la dhameeyey way naga maqan tahay. Waxaanay nagaga maqan tahay waxaanu qabnaa cadaalad darro. Waxaannu ka sugaynaa taliska cusub ee dhashay inuu waddadaa soo bixiyo. Shan degme isku xidhasaa, waxaa isku xidhasaa Qabri Bayax iyo Xarshin iyo Abokor iyo Daroor iyo Wardheer, shantaa degme isku xidhasaa. Waddadaas waa waddo muhiima. Waxaannu sugannaa oo aannu rajaynaynaa biyo in riigag naloo qodo. Waxaannu rajaynaynaa oo aannu sugannaa santarkayaga waxaa laga dhisay cusbitaal, ma hayna ambalaas. Waxaannu sugaynaa ambalaaskii.
Waxaanu taageersannahay nidaamka ka hirgalay deegaankeenna iyo dalkeennaba. Waxaanu ku taageersannahay isbeddelka cadaaladda, sinaanta, dimuqraadiyadda iyo horumarka.
Waxaan si fiican usoo dhaweynaa oon si fiican usoo dhaweynaa oon si furan usoo dhaweynaa dowladda cusub ee dhalatay, dowladda cusub ee dhalatay.
Mudane madaxweyne, ha sarraysa cadaalad, ha sugnaato ammaanku, muuqato sugnaantu.
Kolley annagu waxaanu nahay santarada xafladdan ka soo qayb galay. Isbeddelka cusub ee socdana aad iyo aad baan isagana u soo dhaweynaya. Waxyaabo badan oo kolley waddanku u baahan yahay baa jira. Wixii la tabanayo xukuumadda dambe ayaanu aad uga codsanaynaa inay wax ka qabato, xagga waxbarashada, xagga biyaha, xagga caafimaadka, dhan walba wax kasta oo macnihii bulshadan ka maqan ooy tabanaysay baahiyaha aasaasiga ah inay dowladda cusub iyo xukuumadda cusub aynu soo dhaweyna inaynu taageersannahay wax nooga qabataan aad uga codsanayna.
Waxa weeyaan meeshana waa hoyga nabadda, waa hoyga horumarka, waa hoyga soo dhoweynta, waa hoyga samirka. Waxa weeyaan annagu horta dowladaha waa u samirnaa, samir badan baanu leenahay. Ninkii wax Soomaalida waxay ku mahmadaa ninkii samiraha satana. Waxaanu maanta aad iyo aad u rajaynaynaa inaannu heli doonno wixii aanu u samirnay. Dalkayaga waanu u samirnay, dowladdayada waanu u samirnay. Waxaannu maanta aad iyo aad ugu han weynahay inaannu heli doonno xuquuqdii.